Shiinaha ayaa dhistay dhismaha ugu ballaaran dunida. Waa dhisme baaxadiisu ay gaarsiisan tahay in xeebo lagu dabaasho gudaha laga sameeyey, webi soconaya uu ku dhex yaallo, qorax macmal ah oo duhur joogtana ay dadka ay dul taagan tahay, xitaa haddii bannaanku uu yahay baraf iyo qabow. Xeeb mawjado leh oo riixdamaya, ciiddii lagu yaqaanay baddana loo sameeyey ayaa sidiioo ay xilli xagaa tahay laisku kala bixiyaa. Waa dhisme saddex jeer ka weyn Pentagonka dalka Maraykanka, oo ah xafiiska ugu ballaaran dhinaca gaashaandhigga waddanka Maraykanka, halkaasi oo ay ka shaqeeyaan in ka badan 30,000 oo qof. Saddex laab ayuu ka weyn yahay aqalka waaxda difaaca ee geesaha leh ee uu Maraykanku in badan uu ku faanay. Dhismahan oo Shiinuhu uu soo bandhigay waa kan ugu baaxadda iyo ballaarka badan kolka loo eego cabirka dabaqyada iyo dhulka ay ku fadhiyaan. Inkastoo xeeb gacanku samays ah gudaha laga abuuray, haddana badda runta ah waxa ay u jirtaa fogaan dhan 1000 kilomitir. Tani waxa ay ka dhigan tahay in magaaladani ay ku taallo gudaha waddanka oo ay ka fog tahay dhulka badda loo yaqaan South China Sea ee xeebaha ah. Furitaankii horeba waxaa loogu wanqalay The New Century Global Center. Waxa uu ku yaallaa dhanka koonfureed ee magaalada Chengdu. Dherarka dhismuhu waa 500 oo mitir. Taasi waa qiyaastii cabirka shan garoon oo kuwa kubadda lagu dheela ah oo Maraykanka uu leeyahay. Ballacu waa 400 oo mitir. Hoteelkii Intercontinental ayaaba meesha ku dhex yaal, kaas oo halkii marba martigelin kara 1000 qof oo ruux kastaaba qolkiisa gaarka uu leeyahay. Gudaha waxaad ugu tegi doontaa afar shopping mall, waddooyin aad isleedahay waa laamigii oo hawo furan ah, dhul ballaaran oo ay lugayntiisu cagta kugu daalayso, gaadiidna loo kala raaco, shineemooyin waaweyn, hoolal waaweyn oo shirarka lagu qabsado, maqaaxiyo iyo dukaamada kafeega oo aan xisaab lagu heli karin, iyo xitaa adeegyadii dadka ay u baahnaayeen sida bangiyo, meelaha laysku qurxiyo iyo dukaamaysigii dadweynaha oo halkaasi ku dhan. Garoon noocyada ciyaaraha barafka lagu dheelo ayaa ka dhex samaysan. Halka xeebaha ah ee loo yaqaano Paradise Water Park waa kuwo ashqaraar leh, dadweynuhuna mar kasta ay ku dabaashaan. Ciidda meesha lagu shubay ee laga masalay midii xeebaha ayaa ku fadhida dhul dhan 5000 oo mitir oo isku wareeg ah. Dhammaadka toddobaadka ayaa badanaa dadku halkan soo camiraan, waxaana halkii mar madax madax isugu tuuri kara ilamaa iyo 6000 oo qof iyagoo dabaalanaya. Meelaha qaarkood gebiye iyo dhagxaan ayaa laga dhigay. Roob gacanku samays ah ayaa aagaga qaarkood kugu soo da'aya. Carruurta waxaa loo qoondeeyey dhul iska dhan oo ay ku qaalmarogtaan, iyagoo biyaha ku dabaal joogtaynaya, meelo hoobad ahna iska soo tuuraya. Waxaas oo dhan waxaa loola jeedaa sidii martida looga waari lahaa ama qalbiyada dadka loo hanan lahaa, si loogu soo noqnoqdo, lacagtana looga guro. Way dhacdaa oo maalin kasta halkani waa degmo camiran oo dad la ciirciiraysa. Chengdu ma aha magaalo cimilo ahaan qorrax fiican hesha. Sanadka badankiisa caad baa ku rogan, cadceedduna ma aha mid nool. Jawi qabow ah ayaa lagu jiraa. Sidaa daraaddeed dhismahan dhammaantii waxaa loo sameeyey diirimaad gacan ku rimis ah iyo qorrax beenbeen ah, si wax xoogaa loo dareemo qorraxdii oo soo baxday oo nuurkeeda lagu diirsaday. Sannadihii 2000 Chengdu waxay ahayd magaalo yar oo ay 10 milyan oo qura ay ku nool yihiin. Haa, 10 milyan, ilaan halkani waa Jayne e. Magaalo dalka dibaddiisa aan laga aqoonin, halka Shanghai oo ahayd magaalo dabaqyo dhaadheer oo caan ah. Beijing iyadu waxa ay martigelisay ciyaarihii fududaa ee caalamka, weligeedna waa la yiqiin. Shenzhen iyadu waxa ay ku suntanayd halka warshado waali ah iyo wax soo saarka dalku uu ka socdo, gaar ahaana dhinaca teknolojiyadda. Kolkaa dowladda Shiinaha ayaa bilowday olole ay ku horumarinayso magaalooyinka gudaha ku yaalla oo ahaa kuwii laga tegay dhisme iyo dhaqaalaba. Markaas ayaa la istusay in magaalada Chengdu la hormariyo. Chengdu maanta waxa ay haysataa amaba ku yaal guriga ugu weyn adduunka ee dhexdiisa wax kasta laga heli karayo. Haddii aad garanayso dhisme naga bareejayn kara dhismahan oo ku yaalla geyiga Soomaalida, hoos noogu soo qor. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, ha naga ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tiraahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale ha naga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso, asxaab badanna aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka. Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxaad ka daalacan kartaan YouTube channelka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsantihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.